Iran gantaaladii ugu xooga badnaa bay diyaarisay, oo saacadahana soo aadan waxaa laga yaabaa in khadkaba laga saarabo wixii la odhan jiray Israel. Dagaalka Iran iyo u dhexeeya nimanka Yuhuudda ah ee Israel ayaa marxaladihii ugu adkaa maraya. 24kii saacadood ee ina weydaartayna social mediaha caalamka aada iyo aada u gilgilay. Khasaaraha labada dhinac ayaanu rabnaa inaan isyaro dul taagno. Waxaan ku horumaraynaa dalka Iran. Khasaaraha soo gaadhay waxaa la yidhi saddex meelood baa loo qeybiyey. Nin khabiir ah oo u dhashay Bariga Dhexe, aan u malan in Urdun meelaha u dhashay, ayaa wuxuu ku taxliiliyey, maadaama uu khabiir militarina uu yahay, khasaarada soo gaadhay dowladda Iran waa saddex qaybood. Mid wakti badan bay ku qaadan doontaa, ilaa muddo 30 sannadood ku dhow bay ku qaadan doontaa. Midna waxa weye markiiba waa kasoo kaban kartaa, midna already waa ka kabatayba. Khasaaraha koowaad ay markiiba ka kabatay waxa weeyaan khasaaraha dhalinyaradii ama raggii, ma garanaysaa, ee militariga ahaa ee garbacasta ahaa ee Israa'iil ay dishay. Marka maadaama raggii la laayay, markiiba Iran kabashay samaysay. Rag dhalinyaro ah oo u carbisan dagaalka oo fieldiga militariga ku dhex jiray oo kacaanka Iran ka mid ahaa ayaa markiiba la qoray, oo sarkaal kastoo geeriyooday ama dowladda Israa'iil ay dishay, markiiba waxaa la helay ninkii cover garayn lahaa oo shaqadiisa hore usii wadi lahaa. Taa markiiba way kasoo kabatay. Tan labaad ee muddada 20ka sano ama 30ka sanadood ku qaadanaysaana waxa weeye nimankii saynisyahanada ahaa ee horumarinta nuclearka Iran ee ka shaqeynayay ee muddada 30ka sanadood, 40ka sanadood ku dhow meeshaa joogay ee la laayay. Raggaa marka waxaa la yidhi Iran say ku heshaa way adkaan doontaa, because raggaasaa laga dilo aada iyo aada u fara badnaa. Waxaa kaloo laleeyahay khasaaraha sida markiiba caadiga ay uga soo kaban kartaay waa dhismayaashii ka dumay, sida xarumihii booliska, xarumihii militariga iyo qeyb dhowrkii, magaranaysaa, dhisme ee, magaranaysaa, militariga iyo askartu ay lahaayeen iyo xoogaa wasaaradihii ee ka dumay iyo dabaqyadii ka dumay. Markiiba waa kasoo kabsan kartaa muddo yar hadday nafteeda waqti siiso. Waxaa kaloo jira dhanka Israa'iil khasaaraha la sheegaya aad bay u badan yihiin, oo intaasoo qof baa geeriyooday. Meeshii la odhan jiray Tel Aviv aada iyo aad baa looga qaxay, dadku dhulka hoostiisa ayay galeen. Rag, ma garanaysaayay, u dhashay Israa'iil waxay sheegeen in wixii ay TV-ga ka daawan jireen oo kale ay arkeen, oo muddo kooban oo dhowr saacadooda Tel Aviv ay ku duntay, qaybo iska dhan, xaafado iska dhan ay Qaza oo kale ay noqotay. Sidoo kale waxaa caalamku aada iyo aada u dhaliilayaa, weliba dadka siyaasadda Bariga Dhexe ka faalloodaa, ninkii la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, oo mar kasta isagu fawdo iyo dagaalka un jecel, oo mar kasta, magaranaysa, mar xaggan nimankan Falastiiniyiinta, kuwan Xamaasta, then hadda Iran ba isku qaaday baa la yidhi, oo weliba nuclear haysata. Marka caalamku wuxuu aada iyo aada uga argagaxsan yahay in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu dhaco. Sababto waxa weeyaan aada waxaa looga cabsi qabaa nimanka la yihahdo Iraniyiintu inay isticmaalaan hubkoodii nuclearka ahaa, oo waxaa lagu leeyahay nuclearkoodii iyo dhammaan, ma garanaysaa, hubkii, ma garanaysaa, waaweynaaha casriga ahaa ee ay ku dagaalami lahaayeen way launch gareeyeen oo way diyaariyeen, anytime bay isticmaali karayaan. Sidoo kale ninkii la odhan jiray Vladimir Putin ayaa wuxuu la hadlay ninkii la yidhaahdo Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka. Wuxuu u sheegay in Netanyahu waxa uu sameynaya ay tahay khalad, magaranaysaa, uu edabdarro ku weeraray oo, magaranaysaa, uu edabdarro iyo adyad ula tegay, yacni dad aan u jeedin. Marka saas daraadeedna uu mandiqada iyo gobolka Bariga Dhexe oo dhanba uu fawdo ku yahay. Marka saas daraadeed inuu bal arrinta kala xaajoodo. Ninkii Trump ahaa meeshii laga sugayay wadahadal wuxuu yidhi: "Anigu waaba daawanayaba, fircaa bay ila ahayd, waana yaabanahay." Wuxuu ku hadlayay garan waayeen. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa sheegay inaysan raalli ka noqon doonin oo aysan fiirsan doonin in, ma garanaysaayey, nimanka, ma garanaysaayey, Yuhuuddahi waxay doonaan ay ka sameeyaan, ma garanaysaay, dhulka, oo maadaama ay Bariga Dhexe ku wada yaalaan. Sidoo kale dowladda Iran waxaa taageertay dalka Bakistan, ama dowladda Bakistan ayaa iyada laftarkeedu taageero buuxda u muujisay, oo weliba iskaashi xagga cirka ah iyo xagga dhulka ah, ma garanaysaay, waxa weeye, ma garanaysaay, iyo xagga badda. I don't know meel iskaga dhow yihiin, ma garan karayo geographically, aniga waxoogaa waa liiga fiican yahay halkaa, laakiin waxay sheegeen iskaashi guud oo military inay samaysteen, sida isoo hiilanta iyo waxyaalihii facilityga iyo, magaranaysaa, caawinaada waxay dowladda Iran u baahato. Bakistanna waxay sheegtay hadday maanta Iran ka aamusto oo Iran la baabi'iyo, berrita next inay Bakistan noqonayso. Markii arrintaasi ay dowladda Bakistan sheegtay, dalka Hindiya ayaa wuxuu u yeedhay wasaaradda cirka ama ciidamada cirka o dhan ba isugu yeeray iyo wasaaradda gaashaandhigga, oo weliba nimanka duulista iyo hawada qaabilsan waxaa la geliyay heegan sifa ay, magaranaysaa, badqabka hawada dalka Hindiya loo ilaaliyo. Sidoo kale ninkii la odhan jiray Jordan, boqolkan Urdun wuxuu sheegay: "Waxaan ka baqayaa," buu yihi, "dhulkayga ama dalkayga inuu noqdo garoon fagaaro ah oo laysku dagaalo." Sidoo kale, ma garanaysaa, Azerbaijan ayaa sheegtay In aysan raalli ka noqonaynin in hawadeeda la maro sifo loo weeraro Iran. Marka waxaan Bariga Dhex oo dhan baa isku qufulan. Teeda kale, nimankii Carabta ahaa hal qof oo hadlay ma jirto. Nin waliba sidii digaagadii ayuu, magaranaysaa, barkinta hoosteeda galay. Sidoo kale maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israel waxay sheegeen in, magaranaysa, ay marxalad aada iyo aada adag ku sugan yihiin oo ay dhibaato badan kala kulmeen. Sidoo kale dowladda Iran ayaa waxay ka fikiraysaa sidii, magaranaysa, ay u defeat garayn lahayd nimanka, magaranaysa, Yuhuudda la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta arrin Iran guul siin kara, oo waa arrinta haddii ay xidho Hormus meesha la yidhahdo ama marinka saliidda caalamka. 45% ilaa 30% baa la qiyaasaa saliidda caalamka iyo shidaalka caalamka inuu maro meeshaana. Gacanta waxaa ku haysa dalka Iran. Way ka fekerayaan, weliba aad bay uga fekerayaan inay xidhaan. Marka haddii halkaas la xidho, ma garanaysaa, dalka waxaa dagaalka waxaa soo faragelinaya Maraykan iyo waxaa soo faragelin doona, magaranaysaa, Shiinaha iyo ninkii la odhan jiray Vladimir Putin oo already ba faraha la galay oo Maraykanka ku yani u sheegay in, magaranaysaa, ay la hadlaan Israel waxyaalaha ay ka sameynayaan Bariga Dhexe inuu yahay wax, magaranaysaa, aan aada u qurux badnayn. Marka waxaa laleeyahay haddii ay Iran marinkaa xidho ama wadada ay Iran xidho, waxaa usoo hoyanaysa gool siyaasadeed, oo guusha siyaasadeed usoo hoyanaysa waxaa weeyaan horta caalamka dhaqaalihiisoo dhan wuu daadan doonaa, wax walba red bay isu bedeli doonaan. Marka qolyaha cryptocurrency-ga ama forex tradingka ama businesska aadka u yaqaana, waxaa jirta waxa la yidhaha buy and sell. Marka businesska wuxuu noqon doonaa, magaranaysaa, hadda now waxaa laleeyahay for the last 24 hours redkaa badnaa. Marka waxaa la leeyahay dhaqaalaha caalamku hoos buu u dhici doonaayo, dhammaan waxay wada noqon doonaan sell, oo nin walba hanti haystaa, weliba khaasatan qolyahan cryptoga iyo world tradeka ama dadkan crude oilka waxa loo yaqaan, waxaas dhan ama commoditieska kala duwan ka ganacsadaa ama dhaqaalaha caalamka. Haddaan si guud u tilmaamo, waxay sheegeen in dhaqaalaha caalamka uu hoos u dhici doono haddii meesha, ma garanaysa, la xidho. Sababta waxay tahay 70 35% dhaqaalaha caalamka oo dhan meeshaasuu maraa. Marka Iran hadday xidho way guuleysanaysaa, Israa'iilna cadaadis baa la saari doonaa. Teeda kale, xogo qarsoodiya oo hadda soo baxay daqiiqadihii u dambeeyey caawa saacaddu Geeska Africa markay ahayd 10-kii iyo 15 daqiiqo oo fiidnimo ama 10:15 PM in Israa'iil ay codsanayso ama ay ergey soo dirsatay inay Iran joojiso, magaranaysaay, dagaalka ama, magaranaysaay, duqeymaha ay ka wado. Marka teeda kale, waxyaalaha lala yaabay ee dhacay waxaa kamid ah in, ma garanaysaay, pressure aada iyo aada u fara badan ay la kulantay Israa'iil, khaladaadka ay sameeyeenna ay tahay dagaal aysan ka fiirsanin. Sidoo kalena nimanka la yidhaahdo Yuhuudda ama dadka, ma garanaysaa, ee diimaha u qaabilsan ama siyaasadaha caalamka ama dhaqaalaha qeybo kamid a u qaabilsan, Netanyahu, waxay sheegeen in isaga laftirkiisa uusan garanayn waxa uu sameynayo wax kale. Dadka reer Maraykan, weliba dad caana, ayaa waxay u sheegeen Israa'iil, weliba khaasatan ninka hogaamiye Benjamin Netanyahu, in, ma garanaysaa, fawdada iyo dhaqan xumada uu wado. Tusaale ahaan oo kale, markasta ay isku dhacaan Bariga Dhexe, hadday Carab islaayaan iyo hadday Cajab islaayaanba, markasta dabada wuxuu lasoo galaa Maraykanka. Sidoo kale ninkii la odhan jiray Benjamin Netanyahu, horjoogaha ama ninka hogaamiya Israel state, wuxuu sheegay in, ma garanaysa, Iran uu, ma garanaysa, dhamaystiri doono oo aysan jiri doonin awood dambe oo Bariga Dhexe ka jirta ilaa iyo ka mooyaane. Sidoo kale xoga haddana taa ka gadisan baa sheegaya. Waxaa le ninkii waaba cararayba oo wuxuu cararay dalka Greega, oo siduu u baxay maba uusan soo noqonin. Marka waxay ku jiraan xaalad ah rabbi salim salim. Israa'iil meeshii la odhan jiray, magaranaysaa, Tel Aviv laftarkeedu, sidaan horeyba usoo sheegnay, waxay noqotay balka Gaza oo kale ay noqotay, sida Gaza oo kale, Marinka Gaza iyo Khan Yunis oo kale siday u geli jireen oo kale baa muddo kooban oo dhowr saacadooda. Marka sidoo kale Iran gantaaladii ugu xooga badnaa bay diyaarisay, oo saacadahana soo aadan waxaa laga yaabaa in khadkaba laga saarabo wixii la odhan jiray Israa'iil, waa siday sheegtay. Teeda kale waxay sheegeen in 200 oo 2000 oo drone oo bambooyinka iyo hubka xambaara lagu weerari doono saacadaha lasoo aadan Israa'iil. Wixii kasoo kordha, insha Allahu tacaala, bartan Facebook aan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo idinka codsanayaa Facebook pageka inaad igala soo follow garaysaan warbixin amuurtaas ku.